Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu Muxamed madaniyatun wa aayaatuhaa 38. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Muxamed. Suuraddan Suuratulqitaalna waa la yidhaha, Suuratu Muxamedna waa la yidhaahdaa. Waa suuraddii 47aad oo Qur'aanka Kariimka suuradihiisa. Aayaadkeedu suuraddan waa 38 aayadood. Waa suurad madaniye ah oo waxa weeye ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bacda alhijrati bay ku soo degootay. Axkaamta sharciga ah ayay suuradaha madaniga ah axkaamta oo tashriicigaa bay ka hadlaan baa la yidhaahdaa. Axkaamulqitaal iyo gaaladii lasoo qifaalanayo iyo qanaa'imtii iyo axwaasha munaafiqiintana way ka hadli doontaa. Laakiin mixwarka suuraddu ku wareegsanayso waxa weeye waa jihaadka fii sabiilillaah ayay sida badan ka hadli doontaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, Allahaasu Arraxmaani, mucammimu raxmaanka ah, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariistoo mukhasisu raxmaankaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisaan ku bilaabanaya. Wax walba ood bilaabayso ayaa Ilaahay magaciisa lagu bilowdaa subxaanahu wa tacaala si uu barako u yeesho. Aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo wasadduu dadka ka reebeen can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, adalla Ilaahay wuxuu lumiyey acmaalahum, acmaashoodii wax lumay buu ka yeelay, waa buriyey. Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, wa camiluu camal faleen assaalixaati, acmaasha suusuuban, wa aamanuu haddana rumeeyeen bimaa shaygii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa maagaasuna alxaqu xaq weeye oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kafara Ilaahay wuxuu asturay oo dhaafay canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii iyo dunuubtoodiibuu Ilaahay u cafiyey. Ilaahu dunuubteenna iyo xumaanyaalkeenna noo cafi. Wa aslaxa Ilaahay wuxuu hagaajiyey baalahum, xaalkooda iyo amarkooda iyo sha'nigooda iyo amar ee arrintooda ayuu Ilaahay hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Daalika lumintaa la lumiyey dadka waxa weeye ee gaaloobay, acmaashooda Ilaahay buriyey, kuwa mu'miniintaana wanaaggooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda dhaafay, waxay ku dhacday bianna aladiina, bisababi anna aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen ittabacuu albaadila, baadilka ayay raaceen, wa anna aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeenna ittabacuu alxaqa, xaqa ayay raaceen, xaqaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika sidaas oo kale, ay mithlu daalika albayaan, sidaas arrintaa Ilaahay noogu kala caddeeyo oo kale ayuu yadribu allaahu Ilaahay u caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum, arrimahooda iyo miihaaladooda iyo axwaashooda Ilaahay dadka sidaas unbuu ugu caddeeya. Fa idaa laqiitum aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi luqunta ka garaaca, madaxa ka jafiya oo madax luqunta ka garaaco, fadribuu garaaca bay ka dhigan tahay sidaasoo kaleeta weeye. Macnaha luqumaha ka garaaca haddaad gaaladii iyo haleeshaan. Fadribu riqaaba darban ay marka hore ahayd, luqumaha ka garaaca garaacid. Fa darba ariqaabi macnaha luqumaha ka garaaca. Xataa idaa afqantumuuhum markii aad xarkajisaan ama aad waxa weeye sugtaan oo dhaawaca si fiican dhaawacooda u sugtaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa xidhidda.
Iyo jeebaynta iyo xabiska iyo xirxiriddooda adkeeya weeyaan. Fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Fa imaa mannan, fa imaa an tamunnuu mannan, inaad galladaysataan galladaysi, bacdu markaa ka bacdi, wa imaa fidaa'an, wa imaa tufaaduuna, wa imaa an tafduu minhum fidaa'an, ama in aad furataan furasho markaa ka bacdi ood iska sii daydaanoo inaad wax dhaqaala ku furataan ood iska sii daysaan, ama waxa weeye aad ku mannaysataan mid oon. Xataa tadaca alxarbu, dagaalku ilaa ay ka dejiso ahalkeeda looga jeedaahe, owsaaraha culaysyaalkeeda. Walow yashaa'u llaahu, ilaahay hadduu dooni lahaay, lan tansara, ilaahay waa ka aarsan lahay, minhum gaalada xaggooda, isagoon dagaal iyo ciidan iyo waxba aysan aadin ou ilaahay ka aargudan karaa. Walaakiin lagu noqoy arrintaasi, ilaahay wuxuu faray in la dagaalamo, liyabluwa, ilaahay si uu u imtixaamo u jirrabo, bacdakum qaarkiin bibacdin, qolada kale si loogu jirrabo loogu imtixaamo. Waaladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa lagu dilay, falan yudilla, ilaahay lumin mayo, acmaalahum, acmaashooda ilaahay lumin mayo. Sayahdiihim, ilaahay wuu hanuuninayaa, wa yuslixu, ilaahay wuu hagaajinayaa, baalahum, xaalkoodii arrintooda. Wa yudkhiluhum aljannata, ilaahay jannada ayuu gelinayaa dadka mu'miniinta oo jihaadka ku dhinta. Carrafahaa, ilaahay baa u caddeeyey oo baray oo macnaha oqoonsiiyey ahlu jannaha, lahum ayaga jannadii iyo manaasishay ku lahaayeen buu ilaahay baray. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rasuul rumeeyeenow, in tansurullaaha, ilaahay haddaad u hiilisaan diintiisa iyo rasuulkiisa, yansurkum, ilaahay idiin gargaaro idiin hiiliye, wa yuthabbit, ilaahay sugee, aqdaamakum, gommadihiinna ayuu ilaahay sugayaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan kufid ayaa lahum ayaga u sugnaatay, fatacsan halaagsamid iyo halaag iyo cuquubo ayaa lahum u sugnaatay. Wa adalla, wouna lumay, acmaalahum, ilaahay waxaan rabaa wou lumiyey acmaalahum, wa adalla acmaalahum, acmaashoodan ilaahay waa lumiyey. Halaag allow oo u sugnaado, halaag iyo dhurdarsi baa u sugnaaday. Allow oo u sugnaado macnaha ayaga weeye halaag iyo dhurdarsi oo ilaahay oo macnaha ilaahay wowna lumiyey acmaashoodiiyo waa buriyey aa looga jeeda. Daalika biannahum, daalika halaaggaa iyo camalkoodaa la buriyey waxay ku dhacday biannahum, bisababi annahum ayagu karihuu waxay naceen maa shaygii ansala allaahu ilaahay soo dejiyey, fa axbada, ilaahay wuxuu hoobiyoo buriyey acmaalahum acmaashoodii. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin gaaladu, fil ardi dhulka dhexdiisa miyaysan soconin, oo fa yanduruu markaa ay fiiriyaan oo eegaan kayfa sidii kaana ou ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka sii horreeyey. Dammara allaahu, ilaahay baa halaagay, calayhim dushooda. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, caaqibadaas kuwa ka horreeya, amhaaluhaa ciribtaas kuwa ka horreeya arrintaas ku dhacday oo kale, caaqibadaa kuwaa dambe ciribtooda oo kale arrimo la mid ah oo cadaab iyo halaaga ayagana u sugnaaday. Daalika biannahum, nasrigaas oo mu'miniintana loo gargaaray gaaladana la halaagay waxay ku dhacday bianna allaaha, bisababi anna allaaha ilaahay mawla aladiina kuwii mawlahooda iyo naasirkooda iyo gargaarahooda weeye aamanuu ilaahay iyo rasuulka rumeeyey. Wa anna alkaafiriina gaaladana laa mawlaa lahum, mawle iyo naasir u gargaara uma sugnaanin. Ina allaaha ilaahay yudkhilu aladiina kuwii wuxuu gelinayaa aamanuu ilaahay rasuulkiisa rumeeyey wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimaaday jannaatin buu ilaahay dhex gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso Min taxtihaa, geedaheeda iyo waxa weeye guryaheeda hoostooda waxaa maraya al anhaaru, webiyaalkii afarta ahaa. Way noo imaan doonaan insha Allah. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna, way tamatucayaan oo way raaxaysanayaan, waya'kuluuna, wayna cunayaan, kamaa ta'kulul ancaamu, nicmoolayda arig iyo geel iyo loodu say wax u cunaan bay iskaga cunayaan. Wannaaru naarbaa mahwan, wannaaru naartuna mahwan duman ee dun mid iyo hoy iyo ma'wi bay lahum ayaga u ahaata weeyaan. Macnaha naarta ee jahannamo maqaamkoodii iyo mansilkoodii weeye oo lahum ayaga u sugnaaday, waa mahwiga ay ku soo laaba lahayn, acaadana Allahu minhaa. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuraddan suuratu inaa fatax ku xigta, ama macnaha waxa weeye suuratulfatxi ku xigta oo la yidhaha suuratu Muxamed ayuu nooga bilaabanayaa. Waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna tirsiga haddaanu sheegnay ayuu gaarayaa 38 aayadood. Suuratulqitaalna waa la yidhaha, suuratu Muxamedna waa la yidhaahdaa, leanna nabiga magaciisa ku jira calayhi salaatu wasalaam, marka rasuulka loogu magac daray calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuuna leeyahay: aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasadduu jeediyeen can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa dadka ka leexinhayeen, adalla ilaahay wuxuu lumiyey acmaalahum, acmaashooda ilaahay waa lumiyey. Haddaba waxaa la yidhi dadka gaaloobay, aayaddaani waxay ka hadlay ogeysiin ilaahay uu ogeysiinayo inuu la dagaalamayo acdaadiisa, dadka diintiisa cadowga ku ah oo nabiga ilaahay cadowga ku ah oo aayaadka ilaahay diido islaamka ka jeestay oo muslimiinta u diidaya diinta ilaahay inay soo galaan, ilaahay bay cadaawaysteen. Ilaahay dadkaas gaaloobay wasadduu can sabiilillaah, ummaddana u diidaya jidka ilaahay ka duudahayo, ka istaagayo, ka mancinayo, ka reebaya, adalla acmaalahum, ilaahay acmaashoodii buu lumiyey. Acmaashoodii ilaahay baa lumiyey oo acmaashooda waa la lumiyey. Waxaa looga jeedaa abdalahaa wa axbadahaa wa jacalahaa daa'icatan laa hawaaba lahaa. Camalkay gaaladu sameeyaan, ixsaankan ummadda ay u samaynayaan, masaakiinta ay u gargaarayaan iyo bini'aadamka makhluuqa dhibaataysanay quudinayaan, acmaashaas ay la imaanayaanoo ah dacaamka ay bixinhayaan, qaraabay xidhiirinhayaan, waxyaabahaasoo dhan aakhiro waxba ka heli maayaan. Li'anna iimaanka qof kale ayuu ilaahay wax ka aqbalaa oo aakhiro wuxuu sameeyo uga horrayda, laakiin ayaga camalkooda ilaahay waa buriyey, wax hawaaba aakhiro ka heli maayaan. Li'annahaa lam takun lilaahi baa la yidhi, ilaahay dartii hadda ma aha, ujeeddo kalow ka leeyahy, waa burtay. Marka taas muraadkudana waa acmaashii ay sameeyeenoo wan wanaagsaneed, dacaamkii dadka ay sii jireen, wa silati alarxaam, qaraabadii ay xidhiiri jireen, wa qaryi dayfi, martiga ay marti qaadayeen, kulli waxaasoo dhan ilaahay waa buriyey, ka aqbali maayo, ka hawaabin maayo, waa lumiyey. Adalla acmaalahum, acmaashoodii buu baadiyeeyey. Waxaa looga jeedaa ka daallati min alibil allatii laa rabba lahaa yaxfaduhaa wa yactanii biamrihaa, neef geela oo qof ilaashanaya jirin oo meel cidlaa looga tegey oo kalow ka yeelayo, camalkoodii wax lumay buu noqonayaa. Waa acmaashii ay sameeyeen ayagoo gaalo ah oo ay ku magacaabi jireen makaarimul akhlaaq, waxyaabihii ay ku faanfaanayeen oo qaraabo la xidhiiriye ah, oo ruux la qifaasho la fakiyo ah, oo qof la marti qaado ah, oo deriskoo la wanaajiye ah, xuquuqda bini'aadamkoo la dhowro ah, masaakiintoo loo gargaaro ah, waxyaabahaas gaaladu ay adduunka waxa weeye ay ku faanahayaan oo bini'aadamka ay u qabanayaan, aakhiro waxba ku tari mayso. Waa hal bacaad lagu lisay. Laakiin mu'minku, faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah, qofka hadda wanaagou sameeyo mu'minka ah wuu helayaa, laakiin gaalka wuxuu sameeyo adduunyada oonbuu ku intifaaca, maalkaa loogu siyaadiyaa, awlaadda loogu siyaadiyaa, noloshaasi iyo waxa weeye raaxadiisa ku badanayda, laakiin wax kaloo aakhira uga horreeya thawaaba ma jirto, leanna iimaankii baa laga waayey. Qofka hadda thawaabka la siinayo waa qof janno galay, gaalkuna janno geli maayo, ahlu naar weeye.
Gaalnimo Ilaahay ma dhaafo. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dembi aad u weynin badan, Ilaahay ha naga ilaaliyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna daalika liman yashaa. Gaalnimo Ilaahay ma dhaafo. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuuban la yimaaday, waa ansaartii iyo asxaabtii iyo mu'miniintii oo iimaanka wanaagsan iyo camalka saalixa labadaas kulmiyeen, wa aamanuu rumeeyeen bimaa shaygii nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, nabi Muxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Cadfu khaasin calaa caamin baa la yidhaahdaa, li'anna iimaanka iyo waxa weeye camal qofka hadda marba hadduu Ilaahay rasuulka rumeeyey, nabiga wixii lagu soo dejiyena waa rumeeyey. Markaa cadfiddan mar labaad lagu sii cadfay, cadfu khaas calaa caam baa la yidhaahdaa. Nugtada ku jidhaana waxa weeye amarka nabigaa la weynaynaya calayhi salaatu wasalaam iyo sha'nigiisoo loo qasdo. Waxaa la ishaarayaa nabi Moxamed haddii calayhi salaatu wasalaam qofku uusan rumayn, wax walba uu rumeeyo Ilaahay ka aqbalin maayo ilaa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu ka rumeeyo. Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanna la yimid, wa aamanuu rumeeyeen haddana bimaa shaygii nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, nabi Moxamed dushiisa calayhi salaatu wasalaam. Jumladan waxaa la yidhaha jumlo muctaridaa weeyi. Wa huwa maagaas nabiga lagu soo dejiyana alxaqu xaq weeyaan oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Waa xaq shayga nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waa kalaamka Ilaahay, waxyiga Ilaahay oo rabbi xaggiisa ka yimid. Dadkaa marka wanaaggaas sameeya oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay rumeeyey, kafara Ilaahay wuxuu dhaafay oo asturay canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkii iyo qaladaadkii ka dhacay Ilaahay baa u dhaafay. Wa aslaxa Ilaahay wuxuu hagaajiyey baalahum, sha'nigoodiiyo arrintooda. Baalku waa arrintooda iyo xaalkooda. Ilaahay baa amarkooda u ilaaliyey, Ilaahay ku caasin maayaan. Sha'nigooda u Ilaahay ilaaliyey, sida Imaamulmujaahid uu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, rabbi ha ka raadi noqdee, amarkooda iyo umuurtooda Ilaahay u dhowrayaa. Imaamu Qataada wuxuu yidhi, xaalkooda uu Ilaahay u dhowrayaa. Dhammaantood waa macaani mutaqaariba isku dhoweeyaan. Ilaahay baa ilaa hagaajiyey, wa aslaxa sha'nahum wa aslaxa baalahum, xaalkooda iyo arrintooda Ilaahay baa hagaajiyey, sha'nigooda iyo xaalkooda fii diinihim wa dunyaahum. Haddana Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa sababta gaalada baadinnimada ay baadiyoobeen, sababta ay ku dhacday, iyo mu'miniinta hanuunka ay hanuuneen sababta ay ku timid. Qolada baadiyowday sababka ay ku baadiyooda waxa weeye waxay raaceen baadil, waxay raaceen daaquud, qurun bay raaceen iyo shaydaan iyo naf iyo hawo iyo balwaddooda. Qolada hanuuntana waxay oo Ilaahay u gargaarna waxay raaceen xaqii nabi Moxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Daalika baadiyoobiddaa, baadiyayntaa Ilaahay acmaashooda gaalada ou buriyey, ama baadiyoobidda gaaladu baadiyoobeen iyo hanuunka mu'miniintu hanuuneen, sababta ay ku timid waxa weeye bianna aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen ittabacuu lbaadila, baadilkay raaceen. Wa anna aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeenna ittabacuu alxaqa, xaqa ayay raaceen, xaqaasoo min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka ahaaday. Mu'miniintuna waxay ku dhegeen oo raaceen dariiqa alhudaa, wa tamasakuu bilxaqi waaliimaani almunazali min cindi araxmaan. Ilaahay baa marka kala caddeeyey qolo walba arrinteeda. Kadaalika ay mithlu daalika albayaan, caddayntaa Ilaahay sidaa arrinta u kala caddeeyey, sidaas oo kale ayuu yadribu allaahu Ilaahay u caddeeya linnaasi dadka amhaalahum, xaalooyinkooda iyo arrintooda. Ilaahay sidaas uu arrintaa hadda noogu soo caddeeyey ayuu qolo walba arrinkooda.
U caddaynayaa weeyaan mu'miniinta iyo gaalada biawdaxi bayaanin wa ajlaa burhaanin, si ay markaa dadku ugu cibro qaataan oo loogu waana qaato. Ilaahay markuu noo caddeeyey gaaladaa siduu ula dagaalamay oo waxa weeye dagaalkooda iyo arrintooda sida naloo og, markii Ilaahay arrintaa ka soo sheekeeyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa mu'miniintu jihaadka ay la gelayaan gaaladaa dembiga galay. Fa idaa laqiitum aladiina, haddaad la kulantaan kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, fa darba ariqaabi, luqunta ka garaaca. Fa darba iyo alriqaab weeyaan. Alriqaabku waa luqumo, waa macnaha luqumihii way qoortiio laga garaaco. Hadda qoorta kaliya gaalka lagu dhifan maayee meel walba oo laga dili karo unbaa lagu dhifanayaa. Ee waxaa riqaabka loo soo qaatay li'annahu alqaalibu fii sifati alqatli baa la yidhi. Waxaa laga cabbiray waxa weeye cibaaro middii ugu darneed baa la yidhi oo ugu adkeed ayaa laga cabbiray, oo waxa weeye qatliga waxaan ku sugnayn baa ku sugan, leanna waxaa la suuraysanayaa dilid biashnaci suuratin, suura midda ugu daran oo ugu cabsi badan. Wa huwa xazul cunuq baa la yidhi, wa idaaratu ra'silbadan weeyaan, madaxo horay xuf loo siiyo, madaxa ha laga wada guro. Mar haddii la yidhi hawshu inaysan sahlanayn ayaa dareemaysaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad la kulantaan luqunta ka garaaca. Markii si fiican loo sugo oo awooddooda la baabi'iyo oy tabar dhigaan oo dagaal dambe sooma celi karaan lays yidhaahdo, inta kaloo soo hartana qifaal ha loo taago, ha la soo qifaasho, gacmaha lagu soo dhigo, xabiska iyo jeebada iyo xarkahana ha lagu adkeeyo. Ka bacdi kuwaa la soo qifaasho, mufasiriintu waa isku khilaafeen, laakiin alimaamu Shaafici iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab iyo a'immo badanoo jumhuurta ka mid ah sida ay qabaan, waxaa la samaynayaa dadkaa la soo qifaasho waxa weeye in markaa la furto oo lacag wax laga qaato, in markaa lacag iyo wax madax furasho laga qaato, ama dad kaloo haystaan lagu beddel qaato, ama markaa la dilo oo la laayo sidii dad gaaladii Beder laga soo qabqabto la yeelay, ama markaa sidaa oo kaleeto la addoonsado. Middii maslaxadu ku jidhow samaynaa imaamka waa tii la odhan jira weeyaan. Waxaa la yidhi darbigan fa darba riqaaba, darbigu waa masder, waa masder baa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi masderkaas waa masdarun bedelun min allafdi bificlihi weeyaan, ficlu amarkiibuu beddel ka yahay. Leanna markii hore kelimadu waxay aayaddu waxay ahayd kelimadu ama jumladu fadribu riqaaba darban, luqumada ka garaaca garaacid. Markaabaa ficilkii la gooyey, masderkiibaa meeshii la soo dejiyey, riqaabkii oo mafcuulka ahaana masderkiibaa loo idaafeeyey. Xagga naxwi ahaan sidaas baa la sameeye baa la yidhi. Ficilkii baa la xadfay, wa uqiima almasdaru maqaamahu weeyi, mudaafan ila almafcuul. Darbu riqaabkuna waa kinaayatun can alqatli fii kulli lbadan baa la yidhi, waa in oo la dilo, dila ayaa looga jeedaa markaad faraha ku dhigtaan gaalada. Fa idaa laqiitumuuhum, fa idaa laqiitum aladiina, laqiitumuuhum maaha, fa idaa laqiitum aladiina, gaaladii ama kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, luqumada ka garaaca. Markaad haleeshaan gaaladii seefta sida bal la jarayoo kaleeto seefta madaxa kurta uga wada jara weeyaan, oo markaa sidaa ula dagaala. Xataa idaa afqantumuuhum, markii Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aad sugtaan weeyaan, markaad sugtaan oo afqantumuuhumta waxaa looga jeedaa baa la yidhi markii aad sugtaan oo dilka iyo dhaawaca iyo qifaalashada ku badisaan oy tabar dhigaan oo aad waxa weeye aad xarkajisaan baa la yidhi. Tabar waa tabar dhigeen, waa daciifeen. Markaabaa waxa weeye kuwii soo haray fashuddu lwathaaqa, xidhidda ku adkeeya. Wathaaqu waxa weeye waa ismu limaa yurbadu min xablin, xarigga iyo waxyaabaha lamidaho wax lagu xidhayo weeyaan. Xarigga ku adkeeya Oo si fiican u xirxira weeyi, kuwa aad faraha ku soo dhigtaan si fiican u xirxira markaa yes, oo kuwii lasoo qifaasha baa looga jeedaa, si aysan idinkaga fakanin, xirxira saasay ka dhigan tahay weeyaan. Kabacdi markii aad soo qabqabataan ood xirxirtaan oo xabsi ku wada ururidaan, haddii aad doontaan ood addoonsanaysaan, haddii aad kurta u wada dheeraynaysaan, haddii aad waxa weeye mannaysanaysaan oo aad iska sii daydaan, iyo haddii aad madax furasho ka qaadanaysaan, waa adinka. Fa imaa mannan, mannaysi macnaha markaa, ama waxa weeye iska sii daaya, ama waxa weeye furasho, madax furasho ka qaata. Fa imaa mannan inaad, fa imaa an tamanuu mannan, inaad galladaysataan galladaysi. Manigu waa idlaaqu lasiir min kayri fidyatin baa la yidhaha, iyadoon waxba lacaga laga qaadan oo layska sii daayo, mani baa la yidhaha, waad galladaysatay. Bacdu markaa ka bacdi. Wa imaa fidaa'an, wa ama an tafduu fidaa'an, inaad furataan furasho, inaad furataan weeyaan, furasho inaad furataan, tufaaduunahum fidaa'an, ama inaad furataan furasho oo markaa madax furasho laga qaato weeyaan, madax furasho laga qaato oo la yidhaha intaasoo xoola haddaad dhiibaydo waa lagu sii daynayaa in la yidhaahdo, tii aad doontaan baad samayn kartaan. Xataa tadaca alxarbu, dagaalku ilaa ay ka dejido owsaarahaa, culaysyaalkeeda. Marka dagaalka waxaa looga jeedaa waxa dejinayaahu waxa weeye xarbiga maahane, waa ahalkeeda. Xataa tadaca alxarbu ay ahlulxarbi, dadka dagaalama ilaa ay ka dejiyaan owsaaraha, culaysyaalkooda. Culaysyaalkana waxaa looga jeedaa baa la yidhi waxa weeye hubkii iyo waxyaabihii lamidka ahaay ilaa ay ka tabar dhigaan oon baa looga jeedaa baa la yidhi, ilaa ay ka tabar dhigaan oo markaa dagaalkii ka joogsado oo cu'aalaadkii iyo culaysyaalkeedii iyo waxa oo muslimiintii iyo gaaladii udhexayda ay joogsato oo islaamkii cisadiisu xoogaysato, gaaladiina ay burburaan, ilaa arrintaa laga gaaro saas ku wada weeyaan, ilaa islaamka ay ka soo galaan oo diintii waxa weeye ay hadda marka iyaga waxaa dagaalkii islaamkii intay soo galaan ama cahdi iyo waxa ay mucaahado iyo ay markaa islaamkii la galaanoo sidaa dagaalka lagu joojiyo inta ka horrayda sidaa kuwada ilaa ay ka soo islaamaan ama ay cahdi iyo waxa weeye caqdul amaan iyo ka soo dhex galaan baa la yidhi. Daalika arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay alamru, amarku daalika midkaas weeyaan hadda lasoo sheegay. Amarku waa sidaasoo nuucaa gaalada kula dhaqma. Walow yashaa'u llaahu, Ilaahay hadduu doono, lantasara, Ilaahay waa ka aargudan lahay. Lantasara weeye, Ilaahay waa ka aargudan lahay minhum xaggooda. Hadduu Ilaahay doono iyadoon dagaal iyo midna lala gelin ayuu gaalada ka aargudan karaa, cuquubo iyo cadaab xaggiisa ka ahaato ku baabi'in karaa hadduu doono, wax isagoo dagaal iyo midna aysan dhicinba. Laakiin arrintaanoo dhan waxaa loo sameeyey oo Ilaahay ou u amray jihaadka in qofka waxa in lagu kala saaro dadkii weeyaan, in lagu kala saaro oo qofka waxa weeye arrintiisu ay tahay daacad in waa imtixaam oo dadka in loo daahiriyo qofka saabirka ah iyo qofka mujaahidka ah rasmiga ah. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin buu aayadka Ilaahay ku yidhaahday, ilaa aan ka kala ogaano kuwa mujaahidiinta rasmiga ah iyo saabiriinta oo idinka mida iyo kuwa kale si aanu u kala ogaano. Waa imtixaam, walaakiin lagu noqoye amarakum bihi u soo qadaro. Ilaahay jihaadka waydin faray liyabluwa, Ilaahay si uu u imtixaamo u jarribo bacdakum qaarkiin bibacdin, qolada kale ayaa lagu jarribayaa, si waxa weeye iimaankiinna iyo sugnaantiinna ay u kala caddaato oo ruuxa iimaankiisu runka yahay ay u soo macnaha baxdo weeyaan. Si loo imtixaamo mu'miniintii, gaaladii baa lagu imtixaamay, gaaladiina mu'miniintii baa lagu imtixaamay. Ruuxii mu'miniinta ka midahoo la dilo jannadou gelaa, qofkii gaalada ka midahoo la dilo gaalnimo ku dhinta naartuu gelaa. Aayaddan buu Ilaahay noogu sheegay, waaladiina kuwii buu Ilaahay yidhi Qutiluu la dilo, la dilay ama la dilo fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay lagu dilo, falan yudilla, Ilaahay ma lumin, Ilaahay ma lumin, ma luminayo Ilaahay acmaalahum, acmaashooda Ilaahay ma luminayo. Kuwa lagu laayo jidka Ilaahay oo ku shahiidoobay, waaladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay kuwii lagu dilay, falan yudilla, Ilaahay ma lumin acmaalahum, acmaashooda, camalkooda kuwaa ma khasaarin, le'anna jannadii Ilaahay bay gelayaan. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuuninayaa mu'miniinta, jannadii Ilaahay bay hadda gelayaan, camalkoodu buri maayo, weliba camalkoodii waa loo sii labanlaabayaa. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuuninayaahoo mu'miniinta wuxuu ku hanuuninayaa wixii anfacaya aakhirihii adduunyaba. Camalka toosan baa la waafajinayaa, jannadii baa lagu hanuuninayaa. Wa yuslixu, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa baalahum, muslimiinta sha'nigooda iyo xaalkooda iyo arrinkooda Ilaahay baa u hagaajinaya. Ilaahow sha'nigeenna iyo xaalkeenna noo hagaaji. Wa yudkhiluhum aljannata, Ilaahay jannada ayuu haddana mu'miniinta gelinaya, daarta nicmada oo Ilaahay u caddeeyey oo qof walba oo ka mida ahlu jannaha ou yaqaano ayuu Ilaahay gelinayaa. Carrafahaa, Ilaahay wuu baray lahum ahlu jannaha, wou baray daartoodaas, wou baray. Waxaa looga jeedaa ahlu jannaha markii jannada la geliyo Ilaahay waxa weeye wuu barayaa mid walba guriga uu ku leeyahaa la tusayaa baa la yidhi. Ilaahay baa tusaya oo macnaha ku hanuuninaya. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi ahalka jannada ku jira, dadka ahalka u ah waxaa lagu hanuuniyaa guryahoodii, masaakintooda ma gefayaan. Maalinkii waxa weeye ee jannada markay waaba yaqaaniinba guryahooda. Xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Imaamulbukhaari wariyey waxaa ku soo arooray ruuxa ahlu jannaha ka mid ah gurigiisa waa ka oqo og yahay midka guriga adduunyada oo ku lahaay guriga jannada ka oqo og yahay, le'anna qabriga intuu ku jiro baa la tusayaa guriga ku lahay jannada. Galab iyo subaxba waa loo soo bandhigaa sida axaadiista nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusayaa. Qiyaamada markii bannaanka layskugu yimaado oo jannada loo sii gudbiyo, gurigiisa qofku waaba yaqaanaaba, wuuba garanayaa. Marka Ilaahay baa oqoonsiiyey, jannada ayuu Ilaahay gelinayaa. Carrafahaa, Ilaahay wuu oqoonsiiyey jannadii lahum ayaga, ay bimacnaa carrafa manaasilahaa, guryahay ka degganaayeen buu barayaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta hawan wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyow, in tansurullaaha, Ilaahay haddaad u hiilisaan, Ilaahay hiillo kaagama baahnee, diintiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam adaa u baahan. Haddaad u gargaartaan oo aad acdaada Ilaahay uga gargaartaan diinta Ilaahay, oo diinta kor u qaadaan, oo diinta noolaysaan, ood islaamka u istaagtaan kulligiin, yansurkum, Ilaahay waydiin hiilinaya, waydiin gargaaraya, waa idin hagaajinayaa, macnaha wax walbood ka doonaysaan waad helaysaan weeyaan. Wa yuthabbit, Ilaahay wuu sugayaa aqdaamakum, gomadihiinna, dagaalka markaad ku jidhaan, siraadka markaad maraysaan, meel walbaba adinkaa guusha helaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan halaagsamid ayaa lahum ayaga u sugnaatay. Fatacsan halaagsamid iyo lumid waxa weeye ayaa u sugnaada weeyaan. Tacsiga waxa weeye waa halaag ay halaagsameen ayaa u sugnaaday dadkii waxa weeye gaaloobay oo diinta islaamka macnaha iskaga baxay. Waxaa u sugnaada buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fatacsan ay halaakan wa shaqaa'an baa lahum ayaga u sugnaatay. Fatacsan halaagsamid lahum ayaga waqay u sugnaato iyo kufid weeyaan, oo markaa halaag iyo hoog oo Rabbi xaggiisa ka ahaaday ayaa u sugnaaday ama allow oo u sugnaadaba. Wa adalla, Ilaahay wuu lumiyey acmaalahum, acmaashoodana Ilaahay baa buriyey, camalkoodiina waa buray. Oo waxa weeye haddee shaydaan bay addeeci jireen, halaag baana ku dhacay dadkaa gaalada ah oo Ilaahay waxa weye ka go'ay. Daalika biannahum karihuu. Waxaa haddana naloo sheegayaa dadkaa waxa weeye camalkoodu sababta uu u buray weeyaan.
Ilaa dadkii mu'miniintaha iyaga waxa weeye Ilaahay baa hanuuninayo, jidka wanaagsan baa la tusinaya, ayay aakhiriya adduunya wixii anfacayey, qabriga wixii ku anfacayey, qiyaamada wixii anfici lahaay. Laakiin kuwan kale oo gaaloobo diinta islaamka iskaga baxay, ayaga waxa weeye gaalada waxaa u sugnaaday halaag, camalkoodana Ilaahay waa buriyey subxaanahu wa tacaala, acmaashoodu waxba kama jiraan. Sababta dhibaatadaas ay ugu dhaceenna waxa weeye daalika halaaggaa iyo lumintaa camalkooda Ilaahay lumiyey oo uu camalkoodu buray, waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum karihuu inay kohdeen maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, fa axbada, Ilaahay wuxuu hoobiyey oo buriyey acmaalahum acmaashooda. Acmaashoodii Ilaahay baa lumiyoo buriyey. Maxaa yeelay iimaanka waxaa shardi u ah acmaasha aqbalidoodaan rabaa, waxaa shardi u ah iimaan. Marka mar haddii iimaan laga waayey, camalkoodii waa buray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay afalam yasiiruu, miyaysan waxa weeye gaaladan takabureehu mawaysan adduunyo marin? Ilaa waxaa la rabaa qofku inuu macnaha waxa weeye waaye aragnimada lagu cibro qaato. War mawaysan nimanku mawaysan socon oo dal marin si ay u arkaan gaaladii kaloo ka sii horrayday, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luud iyo wixii lamidka ahaa, meeshay arrintooda ku dambaysay, cadaabtii ku dhacday, sidii Ilaahay u cirib gooyey oo Ilaahay u halaagay, ma waysan arkin oo dal marin oo aysan arrintaa ku cibro qaadanayn. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu ay fiiriyaan markaa kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim gaaladan ka sii horreeyeen. Dammara allaahu, Ilaahay baa halaagay oo baabi'iyey oo cirib gooyey oo ayagii dhammaay aan waxba ka reebin, waa cirib gooyey maalkoodii, xoolahoodii, alaabtoodii, kulligood. Tadmiirku waa isti'saal, jiridgoyn weeyaan. Calayhim dushooda Ilaahay baa halaagay oo cirib gooyey. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, arrintaas mid arrimo lamidahoo, macnaha amhaaluhaa caaqibadaas ama ciribta kuwaa hore arrinta ku dhacday kuwa lamida ayaa gaaladana u sugnaaday. Daalika nasrigaas Ilaahay mu'miniinta uu u gargaaray gaaladana uu halaagay waxay ku timid bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay mawla aladiina kuwii mawlahooda, naasirkooda iyo weligooda u gargaaro u hilinaya weeyaan. Kuwii mawlahooda weeye aamanuu Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey. Wa anna alkaafiriina gaaladana laa mawlaa lahum, naasir u gargaara, mid u hiiliya, mid u soo gurmada midna ma haystaan. Laakiin mu'miniintu Ilaahay baa naasir u ah, u gargaarahaya oo guul bay gaarahayaan weeyaan. Haddana aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa labada qolo, mu'miniinta iyo gaaladaba, qolo walba meesha ma'aalkooda iyo ciribtooda ku dhammaan doono. Ina aladiina kuwii, ina Allaha dha Ilaahay yudkhilu aladiina kuwii wuxuu gelinayaa aamanuu Ilaahay rasuulka rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimaadeen, jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalkii afarta ahaa. Janno nuucaa ah oo webiyaal ay iska dureerayso daaraheeda, saraheeda, hoostooda ay webiyaal marayaan ayuu Ilaahay gelinayaa. Macnaha waxa weeye mu'miniinta Ilaahay ha nagu daree camalka suuban la yimaaday oo waxa weeye wanaagga sameeya, halkaabaa la geynayaa janno oo aan waxa weeye nicmada ku jidha caynu arkin, dheguna maqlin, qalbina ku soo dhicin oo khayr ka buuxaa la dhex gelinayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan buu Ilaahay yidhi, way iska raaxaysanayaan. Ayagu waa khabaar moog, cuquubada Ilaahay oo ka dambaysa warba uma hayaanba, way iska tumanayaan, way iska raaxaysanayaan, naftooda iyo balwadooda waxay jeceshaha bay cunayaan, xoolaha mayeeraankaasay u daaqaan oo kale bay u daaqayaan. Laysa lahum hammun ilaa buduunuhum wa furuujuhum, wax kaloo hamiya ma leh caloosha inay buuxiyaan, farjigoodana meel la aadaan maahane wax kale ma yaqaanin. Sida xooluhu u daaqaan bay u daaqayaan, Xoolaha ayaaba karoon, ayagaa ka sii baadi badan. Naarta ayaana hoy u ah buu Ilaahay yidhi. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan, waya'kuluuna wayna cunayaan adduunyada, kamaa ta'kulul ancaamu, nicmoolaydu say wax u cunto. Adhig iyo geel iyo lo'daa nicmoolay la yidhaahdaa, say wax u cunaan xooluhu oo kalebay wax u cunayaan. Wannaaru naartu mathwan duman weeye ama hoy weeye ama laabasho weeye lahum ayaga. Naartu waa meeshay u laabanayaan oo ku sugnaan hayaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Muraadka looga jeedaana waxa weeye adduunyadii bay ku raaxaysanayaan maalmo yar, ayagoon aakhiro xusuusnayn iyo ciribta dambe ay ku dhammaanayso ayay iska daaqayaan sida xooluhuba u daaqaan. Xooluhu markay daaqaan meeshay u soofaan bay iska aadaan, way iska daaqayaan ayagoo iska moog baa la yidhi camaa hiya bisadadihi min annaxri wa dabxi, in la gowrici rabo, in la qalan rabo, midna war uma hayso. Neefkaa xoolaha ah oo waxa weeye caawa in la qasho la rabo, laakiin aan war ka haynin, sidiisoo kalea lagu shabbahay. Ayaguna waxa weeye cadaabta Ilaahay ayay ku guban rabaan, warna kama hayaan, kama murugaysna, xoolaha sidoodoo kale iska daaqayaan buu Ilaahay yidhi. Laakiin naar baa saldhigooda ah. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo, jannadiisa Ilaahay ha nagu amaalmariyo, khaatumadeenna Ilaahay ha hagaajiyo, islaamkana Ilaahay hau gargaaro, gaalada iyo ahludulliga iyo diinta inta dhibayd Ilaahay naga qabto. Casharkeenna tafsiirka intaasan caawa ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.